بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waa majliskeenii sideedaad ee manduumadii alurjuuzatu almi'iya fii nadmi alqawaacid alfiqhiya. Waxaynu soo dhammaynay alqawaacid alkhams alkubraa, waxaynu soo gaadhnay qawaaciddii kale ee iyaduna kulliyada ahayd. Inkastoo qawaacidda hore shanta ah ay ka guda kooban tahay, haddana iyada lafteedu waa qawaacid kulli ah oo jus'iyaad aad u fara badan oo ka mida jus'iyaadka fiqiga mid kastoo ka mida ay soo gudagelayaan. Waxaynu soo marnay alqaacidatu aluulaa min hadihi alqawaacid oo ahayd alijtihaadu laa yunqadu bilijtihaad. Wuxuu sheekhu inoo soo yidhi: walaa takun, ha noqonin, naaqidan mid buriya, lilijtihaadi, ijtihaadkii hore u sugmay, bilijtihaadi, ijtihaad iyo dadaal ka dambeeyey ha ku burinin, in humaa tacaaradaa, marka labadaa ijtihaad ka hore iyo ka dambe ay iska hor yimaadaan. Wa min hunaa wa min ajli dalik, qaacidada awgeed oo ah alijtihaadu laa yunqadu bilijtihaad, ayaan lam yunkiruu, aanay isku inkirin ama aanay isku inkirin culimmadu fi lmujtahadi fiihi. Fiihidu almujtahida dambe ayay ku tacalluqsan tahay. Fi lmujtahadi fiihi, axkaamta ku dhisan ee ku salaysan ijtihaadka, kamaa qararahu, sida ay taqriiriyeen asiidu, culimmada hormuudka ah. Asiid waa jamcu asyad. Asyad almalik, boqorka waa la yidhaahdaa, alshariif alkariim waa la yidhaahdaa, kuwaasoo alcumad, alcumadu, alcumaduna waa jamcu cumda, waxaana loo jeedaa a'immada loo cuskado cilmiga. Marka cumda ayaa cumad lagu jamciyaa, fucla fucal, calaa xaddi qowli Ibni Malik: wa fucalun jamcan lifuclatin curif. Qaacidada labaad ee ka mida qawaacidda kulliga ah waxaa la yidhaahdaa: ida ijtamaca alxalaalu waalxaraamu gulliba alxaraam. Xalaal iyo xaraami haddii ay kulmaan, waxaa la qaalib yeelaa xaraamta. Bimacnaa waa laga tagaa shaygaa isaga ah, ama labadaa shayba waa la ysla tuuraa, min baab alixtiyaad, iyadoo looga jeedo intay noqon lahayd xaraam lagu dhacay, ha noqoto xalaal laga tegey. Khayr waxba kuma yeelee sharu tookay, waa halkay Soomaalida odhan jireen wey. Wuxuu uhi: wagulliba waa la wagulliba waa la qaalib yeelay, alxaraamu, xaraamta ayaa la qaalib yeelay. Waqallib ilxaraamana waa la akhrin karaa, laakiin qaacidadu maadaama ay tahay gulliba alxaraam, mabniyu lilmajhuulka ayaynu ku soconaynaa. Wagulliba, waxaa la qaalib yeelay, alxaraamu, xaraamtii ayaa la qaalib yeelay, xaysu meeshii yajtamicu uu xaraamtaasi la kulmo maca alxalaali, shaygii xalaasha ahaa. Dabeedna faljamiicu yamtanic, faljamiicu dhammaanba, hadduu hal shay yahay oo xalaal iyo xaraami ay ku kulmeen, ama laba shay iyo ka badan haddii uu yahay, dhammaantiiba yamtanicu, shaygaasi waa reebtoonaanayaa. Waa halka laga yidhi maxram maxaarimtiisa ka midi haddii ay ku dhex khaldanto dumar ajnabiyaad ah oo laakiin maxsuuraad ah, kooban, Waxaa waajiba inuu dhammaantoodba ka fogaado. Waa halka loo laga yidhi, waa sababta loo yidhi ninku labadiisii dumar ahayd maalan ee mid uu furay, axadukumaa taaliqun buu yidhi, labadiinna mid ahaan ba iga furan. Manuu cayiminoo heblaayo adiga weeyana ma odhan. Inta uu cayimayo uu odhanaya taanu jeeday heblaayay ahayd, labaduba mamnuuc ayay ka noqonayaan. Waa sababta loo yidhi neefkii qof muslim ah iyo qof majuusi ah ama wathani ah ama murtad ah ay wada bireeyeen, waa laga tegayaa, xaraam buu sidaas ku noqonayaa. Waxaynu soo mari jirnay, aynu fiqi ku arki jirnay, weelku haddii uu jabo, haddii lagu kabo kab yar oo fida ah baahi keensatay awgeed, maca daalika ay kooban tahay, inay iska bannaan tahay ayaynu soo marnay. Waxaynu kaloo soo mari jirnay iyadana haddii ay tahay liziina, qurux, sababta loogu samaystay meesha hadday qurux tahay xaaje aanay hayn inay muxaram tahay, taana waynu naqaanay. Bal waxaad ka warantaa hadduu qofku labadoo isku jira dabbada u samaysta, ka warran, waana u baahan yahay, laakiin qadarkii u baahnaa ama baahida waxaa la socota xarago, markaa lilxaajati waliziinati ayay dabbadii noqotay. Maxay noqonaysaa xukmigeedu? Yaxrumu ljamiic wey, xaraam bay noqonaysaa. Waa sababta markii neefkii bakhtiga ahaa iyo neefkii mudakaadka ahaa berisnaa uu kala garan waayey, labadiiba layidhi ka fogow. Waa sababta kaadidii iyo biyihii markay iskaga khaldamaan labadaba la yidhi ka fogow, ama khamrigii ama wax la mid ah. Lalkumi walbawli wa maytatin wamaa wardin waatuu odhan jiray. Wuxuu idhi waqallib, qaalib yeel, ama waqulliba waa la qaalib yeelay alxaraamu, xaraamtiiba la qaalib yeelay, xaysu meeshii yajtamic ay kulmaan ama yajtamicu la kulmo xaraamku maca alxalaali, xalaasha la jirkeeda ula kulmo, faljamiicu dhammaanba yamtanicu, waa reebanaanaya. Wa fi ijtimaaci maanicin wa muqtadii falxukmu lilmaanici fi aladii qudii. Qaacidadanna waxay farac ka tahay qaacidadaa hore ayay iyaduna farac ka tahay. Markaa sheekhu si madax bannaan uma tirinin, qaacidadaa hore ayuunbuu gudageliyey. Waxaana la yidhaahdaa waayahay idaa tacaarada almaanic walmuqtadii qudima almaanic. Idaa tacaarada almaanicu waalmuqtadii qudima almaanic. Hadday iska hor yimaadaan shay ama wax keensanaya shaygan in xukunka noocaas iyo noocaasa la siiyo, waa muqtadihii, iyo shay kale oo keensanaya in aan xukmigaa la siinin, labadaas hadday iska hor yimaadaan ka diidaya ayaa la horraysiinayaa. Wuxuu uhi: wa fi ijtimaaci maanicin wa muqtadii falxukmu lilmaanici fi aladii qudii. Wa fi ijtimaaci maanicin wa muqtadin, kulanka ay kulmaan dhexdiisa shaygii xukunka diidayey iyo shaygii xukunka keensanayey ayaa kulmay. Falxukmu ay falxukmu almuctabar, xukunka la tixgelinayo ee lagu dhaqmayaa, lilmaanici, maanica ayuu u sugnaadayoo Maanicaa la horraysiinayaa fi ladii qudii, qowlka la xukumay ee culimmadu ay xukumeen marka aynu ku soconno. Amhiladeedu waa badan tahay. Waxaa ka mid ah qofkii musaafirka ahaa ee weliba safarkiisu safaru tawiil uu yahay, oo inuu rukhaskii safarka la yimaado oo uu qaato u bannaynayey, rukhsadii isagoo ku jira maalan ama doonaya inuu qaato ama ay u socotaba, haddii iqaamo ay timaaddo oo uu iqaamo niyoodo, waaye muqtadiyo maanic baa kulmay. Muqtadigu waxa weeye waa shayga keensanaya qofku inuu rukhsadan qaato oo ah safarka. Maanic baa isaguna jira oo keensanaya qofku rukhaskan safarka inaanu qaadanin, oo waxa weeye iqaamada uu niyooday. Ayuhumaa yuqadam? Maanicaa la hormarinayaayoo qofkii markaa rukhaskii way ka xidhmayaan, saasaa loo jeedaa. Qofkii isagoo junub ah, mujaahidkii isagoo junub ah shahiiday ee istishhaaday, dee janaabadani waa muqtadi, waxay keensanaysaa qofkan in la maydho, ama yani geeridan dhimashadan uu qofku dhintay, ilaan mowt baa meesha yaalle. Qofku muslimkaa marka uu dhinto waxyaabaha u waajiba waxaa ka mid ah ghusli. Markaa geeridu waa muqtadin lilghusli, shahaadadan ama istishaadkanina waa maanicun lahu. Ayuhumaa yuqadam? Maanicaa la horraysiinayaayo ninkii junubkee shahiiday sidiisa ayaa lagu aasayaa. Aabbihii baa ilmihiisii dilay qatlan camdan cudwaanan. Dee dilkan yana camdiga ah ee cudwaaniga ah muxuu keensanayaa? Qisaas buu dee keensanayaa. Alubuwa iyaduna maxay keensanaysaa? Inaan ilmahan aabbihii loo qisaasin. Ayuhumaa yuqadam? Ya maanica la horraysiinaya wakaa, oo markaa qisaastii waa laga dhaafayaa odayga. Wa fi ijtimaaci maanicin wa muqtadii falxukmu lilmaanici fi ladii qudii, macnaheedu saas weeye. Wa fi ijtimaaci maanicin, yacni wa cinda ijtimaaci maanicin wa muqtadii wa muqtadin, maanic iyo muqtadi marka ay kulmaan. Maanic waad garanaysaa, waa almaanicu lilxukmi, waa shayga diidaya xukunkan in la fuliyo. Muqtadihuna waxa weeye alطaalibu lahu. Markay kulmaan falxukmu waa yahay xukunka la qaadanayaa lilmaanici buu u sugnaaday fi ladii qowlka markaynu ku soconno qudii qudiya la xukumay ee culimmadu ay xukumeen. Dee gabadhii xaydka ahayd ee loo addimay, mar haddii la addimay waa dukhuul waqti. Dukhuul waqtigu muxuu keensanayaa? Yah, salaaddii buu dee keensanayaa. Xaydkanina waa maanicun lahaa. Ayuhumaa yuqadam? Waa waadix weyi. Qaacidada saddexaad waxaa la yidhaahdaa aliithaaru fi lqurabi ama laa iithaara fi lqurabi ayaa la yidhaahdaa. Aliithaari fi lqurabi madmuumun wa fii gayriha maxbuubna waa laga cabiraa. Walaslu laa iithaara yajri fi lqurab wa fii xadiisin jaءa taqdiimu ladab. Walaslu sida asalka ah waxa weeye laa iithaara, u doorid naftaada intaad ka qaaddo cid kale aad ku horraysiisaa inaanay yana yajri dureeraynin fi lqurabi, jamcu qurba, waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaado tabaaraka wa tacaala, waxyaabaha Ilaahay Loogu dhowaado jalla wacalaa, waxa asal ah qofku in aanu cid kale isu dhaafin, iithaar ka samaynin. Iithaar waxaa la yidhaahdaa taqdiimu alghayri cala nafsi. Qofku inuu shaygan isagu isdhaafiyo oo uu cid kale u doorbido, markaa fii xuduudi dunyaa marka uu yahay ayuu maxbuub yahay, laakiin fii umuuri alaakhira marka uu yahay kii la doonayey ma aha. Falmar'u fi altaacaati aw fi alkhayri laa yanbagii taqdiimuhu lilghayri, bay culimadu yidhahdeen. Qofku markay arrintu xagga taacaadka tahay, markay arrintu xagga khayrka tahay, falmar'u fi altaacaati aw fi alkhayri laa yanbagii taqdiimuhu lilghayri, inuu cid kale iska horraysiiyo ha ma habboona. Marka iithaarka, aliithaaru fi lqurab, mar waxaa laga yaabaa inuu muxaramba noqdo. Hal maro, hal qamiis ayaad haysataa, saaxiibkaana waa maro la'yahay, salaadana waqtigeedii waa sii baxayaaba. Maalan haddaad iska daba sugi lahaydeen waxbay ahaan lahayd inaad tidhaahdo anigu qaawanaan baan ku tukanayaaye adigu hoo gunto oo ku tuko, dee waa muxaram, lama oggola. In yar oo biyo ah oo adiga saaxiibkaa midkiinuun ku filan, labadiinuba aad tahaaro u baahan tihiin, ayaa tidhi anigu aan iska gegabayste adigu hoo ku weysayso, dee lama oggola. Safka hore adigu gal, anigu aan ka dambe iska gale dee lama oggola. Waka markaa maruu muxaram yahay iyo maruu makruuh noqonayo iyo maruu khilaaful awlaa noqonayo intuba waa jiraysaa. Sidaasaa asal ah, waasa asalka ah. Wuxuu uhi sheekhu wa fii xadiisin jaءa taqdiimu ladab, laakiin wa jaa'a waxaa yimi oo ku soo arooray fii xadiisin, xadiid waxaa ku soo arooray taqdiimu aladabi, adabka xilliyada qaar in la horraysiiyo. Xadiis bay ku soo aroortay, sidii xadiidkii markaa Abubakar radia allahu tacaala canhu markii uu nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo dadka tukinaya uu u yimi ee dabeedna uu dib u soo baxay oo kale. Marka xilliyada qaar qof kaa mudan, waalidka oo kale, sheekhagii oo kale, inaad waxyaabaha khayrkaa xilliyada qaar ku horraysiisaa adoo xagga adabka eegaya, taasi dhib ma laha ayaa lagu yidhi, mar haddii aan ay tahay aanay ahayn waxyaabihii ay muxaramka ahayd in iihaarka laga sameeyo. Wa fii xadiiin jaaa taqdiimu ladabna waa sidaas. Wa fii xadiiin jaaa wa jaaa waxaa ku yimi fii xadiiin, xadiid waxaa ku soo arooray taqdiimu aladabi, adabka horraysiintiisuna waa soo aroortay. Qaacidadii saddexaadna halkaas ayaynu kaga baxnay. Qaacidada afraad waxaa la yidhaahdaa attaabicu taabic, yacni attaabicu lishayin wujuudan taabicun lahu fi lxukmi, saasaa loo jeedaa. Shaygu hadduu shay kale raacsan yahoo uu daba socdo xagga wujuudka iyo helitaanka, xagga xukmigana shaygaas uunbuu ku raacaya. Ataabicu taabicun macnaheedu waa sidaas. Wuxuu sheekhu yihi waqacaduu, waxay culimmadu qaacideeyeen attaabicu taabicun ayay qaacido ka dhigeen, yacni attaabicu lishayi wujuudan, shayga shayga raacsan ee la'aantii aan la heleen xagga wujuudka, xagga xukmigana wuu ku raacayaayoo la'aantii la heli maayo. Waa sidaas. Saas ogeed buu yidhi falaa yufradu bilaxkaami, Duuna maa talaa. Falaa yufradu, taabica isaga ah lagu gaar yeeli maayo, bilaxkaami, axkaamta lagu gaar yeeli maayee, axkaamtii uu matbuucu lahaa ayuunbuu qaadan. Falaa yufradu, lagu gaar yeeli maayo taabica, bilaxkaami, axkaamta lagu gaar yeeli maayo, duuna maa, shay isagoo aan la socon, ama duuna maa, shay la'aantii, shaygaasoo talaa, talaahu uu raacsanaa. Attaabicu laa yufradu bilxukmi ayaa shadriga dambena uu ishaaraya, oo attaabicu laa yufradu bilxukmi wuxuunbay markaa ka farcamaysaa, ataabicu taabic ayay ka farcamaysaa. Amhiladeedu waa badan tahay. Waxaa ka mid ah neefkii rimanaa maalan, ilmahan uurka ku jiraa waa taabic. Yuu taabicu yahay? Dee neefkan markaa uurkeedu ku jiro ayuu taabicu yahay. Haddii la isku iibiyo waa iibsamayaa, oo hashu markay galoof tahayna intaasaan siinayaa, iminkoo ay riman tahay na intaasaan siinayaa. Markaa neefkan yare yana ay sidaa waa ku iibsan yahay marka si loo eego qiimaha waa la socdaa. Laakiin hadduu yidhaahdo neefkaa uurka ku sido ayaan kaa iibiyey, hashana anaa iska leh, ee markay sidaa u dhasho neefkaaga yar la hadhoo hasha ii soo eri, maxay noqonaysaa? Inuu taabicii xukun ku gaar yeelay bay noqonaysaa, isagoo matbuucii ka reebay. Dee asixi maayo. Nahaa can bayci, nahaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam can bayci xabalilxabalati bay noqonaysaa, lama ogola. Waxaa ka mid ah qudraddii oo kale, muuskii iyo cinabkii iyo waxyaabihii intuu isbeddelo xumaaday qudhmay ee dirxigu ku dhashay, dirxigaa inaad iskaga cunto oo waxaba isku liqdo waa lagu ogolyahay haddaad adigu dee nafsad u hayso, xaraam maaha. Laakiin haddaad intaad dirxiga gaar u gurto dabeedna aad bidhato afka ku shubato, dee lagaa aqbali maayo. Ataabicu taabic ayaa lagu leeyahay. Wuxuu yidhi waqacaduu, culimmadu waxay qaacideeyeen ataabicu taabicun oo falaa yufradu lagu gaar yeeli maayo, huwa taabica bilaxkaami, axkaamta lagu gaar yeeli maayo, duuna maa shay ka sokow, shaygaasoo talaa talaahu uu raacsanaa. Waa tii aynu fiqiga ku maraynay, ninka mujaahidka ahi markuu faras iyo tignika ku dagaalamayo imse sahmi buu lahaa? Yaa saddex qori buu lahaa dee, laba uu faraska ku mutaysanayo iyo mid uu isagu mutaysanayo, saddexdaa sahmi buu qaadanayaa, halka ninkii infantariga ahaa uu hal sahmi khaniimada ku leeyahay. Faraskan uu labada qori ku helay waa taabic. Yuu taabic u yahay? Dee ninkan mujaahidka ah. Ninkiiba hadduu dhinto uu galbado jihaadka ku baxo istishhaado oo faraskii laakiin soo hadho, labadii qori miya la siinaya faraska? May. Ataabicu taabic wey. Waqacaduu, waxay qaacideeyeen culimmadii ataabicu taabicun falaa yufradu bilaxkaami duuna maa talaa, saasuu yidhi. Walaa yuqadam taabicun wain saqat matbuucuhu yasqut, matbuucuhu yasqutu duuna maa shatat. Halkanna waa yahay laba qaacido oo iyaguna Qaacidada hore farac ka ah ayuu sheekhu ku keenay. Ta hore waxaa la yidhahdaa attaabicu laa yataqadamu calaa matbuucihi, waa midda uu ku ishaaray walaa yuqadam taabicun. Ta labaadna waxaa la yidhahdaa idaa saqata taabicu, idaa saqata almatbuuc saqata taabic ayaa la yidhaahdaa. Kii matbuuc ahaa ee la raacsanaa hadduu meesha ka baxo, kii raacsanaana isaguna wuu la dhacayaa. Wuxuu uhi walaa yuqadam, walaa yuqadamu ama walaa yuqadam, yaan la hormarinin, taabicun, kii taabica ahaa yaan la hormarininoo, yacni calaa matbuucihi yaan laga hormarinin. Waa kow. Ta labaad, wain saqata, haddii uu dhaco, matbuucuhu, matbuucu taabici, taabicu shaygii uu raacsanaa haddii uu dhaco, yasqutu, isaguna wuu dhacayaa taabici, duuna maa shatatin, xadgudub la'aan. Arrintaas markaa wax xadguduba oo ku sugani ma jire e, waa xukmi muxarar ah oo sugan, duuna maa shatat, saasuu sheekhu uga jeedaa. Idaa saqata almatbuucu saqata ataabic weeye. Walaa yuqadam, yaan la horraysiinin, taabicun, kii taabica ahaa ee shayga kala raacsanaa, yacni calaa matbuucihi yaan laga horraysiinin. Waa halka aanay bannaanayn. Ma'muumku waa taabic wey, yuu taabicu yahay? Imaamka uu ku xidhan yahay buu taabicu yahay, kama hormari karo xagga wuquufka, oo ma'muumku imaamka kama horrayn karo. Hadduu ka horreeyana salaaddiisu way jabi. Saasi la mida xagga xidhashada ixraamka kama horrayn karo. Weli imaamkii oo aan xidhan hadduu isagu iska sii xidho Allaahu akbar, taasina waa salaad la'aan. Maxaa yeelay waa taabicii oo matbuucii ka hormaray. Wa in saqata matbuucuhu yasqut duuna maa shatadna, waa tii hadda aynu sheegaynay weeyi, oo haddii uu dhaco shaygii u raacsanaaba, kii raacsanaana halkaas ayuu ku dhacayaayoo ninkii mujaahidka ahaa ee dhintay ee goobta ku isishhaaday qabla xiyaazati alghaniima, intii aan khaniimada la ururin ka hor ayuu dhintay. Markii la soo ururiyey, gacanta lagu dhigay, xoolaha la isu keenay kadib hadduu dhintay, wuu yeelanayaa khaniimada oo waariskiisa qaadanaya. Laakiin intii aan la kala duufin ayuu dhintay. Faraskii uu ku dagaalamayey iyo tignikaduu ku dagaalamayeyna waa baaqi. Dee tignikada ama faraska waxba sahmi la siin maayo, waayo matbuucii baa meesha ka baxay, taabicuna isna wuu ka baxayaa. Kal asli walfarci buu ku yidhi. Kal asli, sida asalka oo kale, iyo walfarci, faraca oo kale ayay isku yihiin taabica iyo matbuucu. Oo idaa saqata alaslu saqata alfarcu weeye, ama alfarcu yasqutu idaa saqata alaslu, ama alfarcu yasqutu bisuquuti alasli, saa doontaba ka cabir. Haddii shay uu shay kale farac ka yahay, shaygii uu faraca ka ahaana uu meesha ka baxo, farciga laftiisana meesha waa ka baxayaa weeyi. Ninkii ninka gashiga ku lahaa ee ka kale uu damiintay, Zayd baa Camar gashi ku lahaa, dabeedna Bakri ayaa u damiintay.
Zayd wuxuu heli karaa gashigiisa inuu kii hore iyo kan dambe labadaba kuu doono u raaco. Ka wax laga damiintay waa asal, ka wax damiintayna waa farac. Haddaba hadduu Zayd Camar gashigii ka cafiyo, Bakrina waa cafismayaa weeye macnaheedu. Madmuunu lahugii gashiga loo damaano qaaday ayaa madmuunu canhigii buu cafiyey. Mar hadduu madmuunu canhugii asalkaa cafiyey, daaminkii farac ahaana waa cafismayaa. Saas ayaa loo jeedaa. Waxaa la mid ahoo kaloo amilada ka mid a, wakiil baad ahayd adigu, cid kale ayaad wakiil u ahayd. Adiga wakiil baad tahay, ciddaa ku wakiilatana muwakil baa la ydhahdaa. Asal waxaa ku ah isaga, adna farcii baa tahay. Waxaad ka warrantaa haddii muwakilkaagiiba uu dhinto ama uu waasho, adigu ma wakiil baad sii ahaanaysaa? May. In casalta, halkaasaad adiguna ku casilantay. Waayo mar haddii asalkii uu meesha ka baxay, farcina waa ka baxayaa. Kalasli walfarcina waa sidaas weeye. Kalasli xaal uu asalka oo kale yahay iyo walfarci farac oo kale, yacnii taabica iyo matbuucu waxay isaga dhigan yihiin asalka iyo faraca oo kale. Wajhu shabahu waa kaa, taasaa asala. Walaakin qad yarid hubuutu farcin duuna aslin factamid. Wuxuu sheekhu yidhi walaakin qad yaridu hubuutu farcin duuna aslin factamid, arrintaa cusko. Walaakin hase ahaatee qad yaridu la arkay inuu soo arooro hubuutu farcin, faracii oo sugnaaday, duuna aslin asalka ka sakow, iyadoo asalkii uu meesha ka baxay laakiin faracii uu joogo, waa dhici kartaaye. Factamid, arrintaa cusko, furuucda qaar bay kuugu iman doontaaye. Waxay u misaaliyeen ninkii ayaa gabadhii xaaskiisii ayuu ku andacooday inuu la khuluctamay. Waxaynu ku heshiinay $1000 inaad siiso, dabeedna anna aan ku sii daayo, ku furo, ku fasaxo. Saasaynu ku heshiinay, waanay dhacday, waanan ku furay, xoolii baan kaa doonayaa, saasuu yidhi. Wa ankarat, iyana way diiday, ma dhicin bay tahay arrintaas. Arrintaasi wax dhacay ma aha. Asal iyo farac baa yeelay, la soco. Waxaa asala maalka oo gabadhan iyo ninkani marka khuluca ay khuluctamaan inay kala tagaan, waxaa yana sabab u ah maalkan. Gabadhan markay xoolahan bixisay ayay baynuunadan heshay. Markaa asalkuna waxa weeyaa maal, maalku waa asal, baynuunaduna waa farac. Arrintu markay saa tahay waxaa la odhanayaa baanat walaa maala baa la leeyahy. Ninuu horta gabadhii kaa furantay, ilaan adaa yidhi waan furay. Almar'u mu'aakhadun biiqraarihi wey. Walaa maala, wax xoolaad gabadhan ku leedahayna ma jirto, waanay kaa baa'intay, nabaday. Hadduu dee bayino keena waa axsan, hadduu bayino keeni waayo iyadunbaa la dhaarin. Markay ku dhaarato inaanan ninkan aanaa khuluctamin, xoola laguma leh, iyaduna saasi ku baa'intay. Marka asalkii oo maalka ahaa meesha wuu ka baxay, faracii oo baynuuno ahina wuu sugnaaday. Hada huwa almithaal. Waay, waxaa la mid ah ninkii gabadhii isqabay ayaa isfuray, way kala tageen.
Laakiin waxay tidhi furiinkani wuxuu dhacay bacda alisaaba, isagoo ninkani markaa igabadhaystay waanu is aragnay. Isna wuxuu yidhi may, ismaanaan arag, qabla dukhuul ayuu furiinkani dhacay. Isna saasuu yidhi. Waa inkiray. Oo maxay doonaysaa iyadu? Maxay u leedahay yaani bacdalisaabay ahayd? Dee waxay doonaysaa meherkeedii bay doonaysaa inay qaadato. Isna wuxuu leeyahay maya, qabla alisaabati bay ahaydoo nisfulmahri ayuunbaa laygu leeyahay. Iyana meher dhammaystiran bay rabtaa, isna nisfulmahri buu rabaa inuu bixiyo. Dee gabadhay markhaati keen, dee ma hayso, waar adigu dhaaro. Markuu ku dhaarto halkay meher dhammaystiran ka doonaysay heli mayso, nisfulmahri ayuunbay qaadanaysaa. Waa yahay, ciddaduna way ku waajibaysaa, ilaan iyadaa sheegatay. Ciddaduna way ku waajibaysaa haddii ay yaana aanay markaa odhan lahayn iyadu yana isaabaa dhacday, dee ciddo laguma yeesheen, famaa lakum calayhina min ciddati tactaduunaha ayay noqon lahayd. Marka asalkii baa meesha ka baxay, faracii oo ciddo ahna waa lagu yeeshay, waa dhici kartaa markaa. Walaakin hasaatee qad yaridu la arkee hubuutu farcin, faraca sugnaanshiisa la arkee, duuna aslin, asalka ka sokow, ee factamid arrintaa cusko. Wa fi dawaami ikhtafaruu maa low waqac fi libtidaa'i miluhu kaana imtanac. Wuxuu uhi wakhtafaruu, culimmadii way fududeeyeen. Ikhtafaruu bimacnaa tasaamaxuu, way iska oggolaadeenoo waa la fududeeyey. Qaacidaduna waxa weeye yukhtafaru fi dawaami maa laa yukhtafaru fi libtidaa. Yukhtafar bimacnaa yutasaamax, waa la oggolaadaa xagga joogtaynta xukunka markay tahay wax aan la oggolaadeen xagga bilowga hore. Qaacida macnaheedu waxa weeye wax markii hore aan la oggolaadeen ayaa hadduu bilaabmo la iska daynayaa oo aan halkaa lagu joojinayni, la odhanaya markaa ha sii jiro. Mithaalkaad ka arkiyo wuxuu ku yidhi wakhtafaruu, culimmadu waa iska dhaafeen oo waa fududeeyeen fi dawaami, xagga sii joogtaynta, maa shay bay ikhtifaareen oo ay tasaamuxeen, shaygaasoo low waqaca hadduu dhici lahaa fi libtidaa'i bilowgii hore miluhu isagoo kale hadduu dhici lahaa kaana noqon lahaa imtanaca mid reebanaado aan la oggolaadeen. Waa tii la yidhi waman lam yastatic minkum طawla an yankixa almuxsanaati almu'minaati famima malakat aymaanukum min fatayaatikum almu'minaat. Soo ma ahayn? Ninkii zinada ka baqa inuu ku dhaco, gabadh xor ah meherkeedna aan haysanin, wax kale oo markaa uu ku dhowrsoonaadana aan haysanin, maxaa loo oggolaaday? Yaa inuu addoon iska guursado, taasaa loo oggolaaday. Weligiiba carruurtiisu ha addoomowdo, zinadaa ka daran oo ka xun. Markaa ninkii caynka ahaa ee addoonta iska guursaday ayaa dabeedna xaggii dambe isagoo addoontiisii iska qaba ayaa dee Ilaahay jeebadaha u buuxiyey, waxbuu helay. Ma la odhanayaa mar haddaad gabadh xore meherkeedii heshay iminka waad ladnaatay, addoontii sii daa, way kaa furan tahay? La odhan maayo. Laakiin iminka intan hadda uu haysto hadduu markii hore haysan lahaa addoonta guurkeedu miyuu u bannaanaan lahaa? May. Markaa tan waa dawaamu nikaax, guurkii inuu sii jiro oo sii joogto, yani joogto sii ahaado waa la fasaxay. Yani addoonta guurkeedii inuu sii jiro waa la fasaxay ninkii oo lacag haysta, halka haddii bilow ay ahaan lahayd aan la oggolaadeen.
Waa sidaa qaacidada macnaheedu. Waxaa amhilada ka mid ah ninkii muxrimka ahaa inuu guursado gabadh u fadhiisto, xukunkeeda muxuu ahaa? Yaa maasixi jiray nikaaxaasi? May. Laakiin gabadhii uu hore u furay hadduu soo rajciyeysto, rajcadaasi ma asaxaysaa? Dee haa. Yanaa ibtidaa'u nikaax looma oggola, laakiin nikaaxii hore uu sii jiray ee uu yaro kala furay inuu dawaamiyo waa loo ogol yahay. Yukhtafaru fi dawaami maa laa yukhtafaru fi libtidaa'i, macnaheedu waa sidaa. Waxaa la mida oo furuucda markaa lagu maray ninkii isagoo indhala oo dam ah oo aan waxba taraynin ama dee jihaadka aan waxba ka taraynin, dagaalka intuu iska soo raacay iska soo hagabsaday ee dadkii iska soo dhex galay ee dabeedna gaaladiisaa laga adkaaday ee lagu jabiyey ee khaniimadii la soo helay, khaniimadaa waxba kuma laha, ilan mi ahli jihaad mu hayne, waxba kuma leh, radki unbuu leeyahay, waxoogaa in loo faragodo ayuunbuu leeyahay. Laakiin hadduu dagaalka dhexdiisa ku aafoobay ka warran, ku naafoobay oo ku indhabeelay oo ku cagabeelay oo ku gacmobeelay, wax ma ku yeelanaya khaniimadii? Dee haa, wuu ku yeelanayaa. Qaacidaday ku salaysan tahay. Wakhtafaruu, culimmadii way oggolaadeen, fi dawaami, xagga sii joogtaynta, maa shay bay oggolaadeen, shaygaasoo low waqaca hadduu dhici lahaa fi libtidaa'i bilowgii hore, miluhu isagoo kale hadduu dhici lahaa, kaana noqon lahaa imtanaca mid reebtoon. Waaye wa fii wasaa'ili lumuuri ikhtufira maa laysa fii maqaasidin mukhtafara. Waaye wuxuu yidhi yukhtafaru fi lwasaa'ili maa laa yukhtafaru fi lmaqaasid weeye tanina. Marka iyadii qaacidada hore waa uun iska agdhow yihiin, waa isku mid ama waa iska agdhow yihiin, saas awgeed baanu sheekhu u kala tirinin. Wakhtufira waa la dhaafo, waa la fududeeyey, bimacnaa tusuumixa waa la iska fududeeyey, fii wasaa'ili alumuuri, arrimaha wasaa'ishii lagu gaari lahaa, maa shay baa la oggolaadoo la fududeeyey, shaygaasoo laysa aan ahayn mukhtafaran mid la oggolaanayo fii maqaasidin, xagga wasaa'isha, xagga markaa maqaasida dheh. Yukhtafaru fi lwasaa'ili maa laa yukhtafaru fi lmaqaasid weeye. Waay saas awgeed ayaa bisha Shawaal laba markhaati wax ka yar ku sugnaan mayso. Wax hal markhaati ku sugnaada bisha Ramadaan uunbaa la ogol yahay. Laakiin waxaad ka warantaa haddii bishii ka horraysay Shawaal oo Ramadaan ahayd 30-keediiba aynu dhammayno, iyada oo hal qof aynu ku soonnay aragtidii ama sheegitaankii ay 30-kii inoo dhammaadeen, ma waxaa la odhanayaa mar haddii Ramadaan hal qof uun lagu soomay oo aan laba qof jirin, Shawaalna ma soo gelinoo afuri mayna miyaa la odhanayaa? May. Waxaa la mida dumarka markhaatigooda xagga wilaadada ma la aqbali jirin mise lama aqbali jirin? Yaa may lowdeen? Waa la aqbali jiray. Afar hadday noqdaan, waxa had iyo jeer raggu aanay goobjoog ka noqonin oo dhan, afar dumaraa loo shardiyi jiray markhaatigeeda. Waa wasiilo.
Laakiin nasabka laftiisa markhaatiga dumarka miyuu ku sugmi jiray? May. Sababtu waxa weeye, wilaadada waxaa loo oggolaaday markhaatigooda waa wasiilatun liihbaati nasab, laakiin nasabka laftiisaoo maqsad ah kama markhaati geli karaan. Markaa nasabkii kama markhaati geli karaan, waayo waa maqsad wixii, laakiin nasabka wasiila u ahaa oo ah dhalmada, dhaleeyada, way ka markhaati geli karaan maadaama uu wasiilo yahay. Waxaa lagu yidhi wa fii wasaa'il umuuri waqtufira, waa la oggolaaday fii wasaa'il umuuri, arrimaha wasaa'ishooda waxaa laga oggolaaday maa shay baa la oggolaaday, shaygaasoo laysaan ahayn mukhtafaran mid la dhaafayo fii maqaasidin, maqaasidii markaa asalka ahayd. Waa yahay. Tasarufu lwaaliyi wa kulli naa'ibi yunaatu bilmasaalixi alataayibi ayaa la yidhaahdaa tanna. Waxaa qaacidan la yidhaahdaa tasarufu lwaali cala alraciyati manuutun bilmaslaxa ayaa la yidhaahdaa. Tasarufka iyo takrifalka iyo maamulka cid kasta oo xil loo dhiibay ummadda ay maamusho, maamulkaas waxa uu ku xidhan yahay maslaxadda ummaddaas uu qofkaasi maamulayo. Wax kasta oo aan maslaxadda waafaqsanayn oo tasarufa oo uu sameeyaa hirgeli maayaan sharcan. Waa sidaa. Waay. Wuxuu uhi tasarufu lwaali, waaliga waa madaxweynihii sare, takrifalka uu takrifalo iyo wa kulli naa'ibin, mid kasta oo kaa naa'ib ka ah oo wakiil ka ah, wasiir ha noqdo, isuduwo ha noqdo, agaasibe ha noqdo, sarkaal kale ha noqdo, jaran ciidan ha noqdo, wuxuu doono ha noqdo, min madaxweyne laga soo bilaabo ilaa ka ugu hooseeya ee ummadda xil u haya, tasarufkooda yunaatu waxaa lagu xidhayaa oo ay ku fulaysaa uun, oo tasarufkaasi uu mashruuc ku noqonayaa bilmasaalixi alataayibi, maslaxada waa wanaagsan ama masaalixda waa wanaagsan ee ummaddaasi ay leedahay. Tasarufkiisa hadduu khilaafulmaslaxa noqdo ma asaxayo. Zakawaadka markuu qaybinayo waa inuu si siman u qaybiyaa hantida ummadda iyo dhaqaalaha iyo tharawaadka ummaddu ay leedahay. Marka la qaybinayo waa inuu si siman u qaybiyaa. Xilalka ummadda uu u hayo waa inuu si siman ugu qaybiyo. Wax kasta oo arrintaa khilaafsani waa khilaafu sharci. Jihaadka oo kale markii gaalada lasoo qabqabtay, maxaabiistii gaalada ee kaamiliintaha, dumarkii carruurtii kuma jiraan iyo addoomihii, muxuu ikhtiyaaru lahaa inuu kala doorto? Fa imaa manan bacdu wa imaa fidaa'an, in la laayo, in madax furasho laga qaato, in la addoonsado, in la iska sii daayaba, afartaasu kala dooran jiray. Laakiin doorashaasi maxay ku xidhan tahay? Yaa hadba maslaxada ummaddaasi siday ku jirtaa bay ku xidhan tahay. Hadday maslaxaddu ku jirto in la sii daayo, saddexda kale mid ka mida inuu sameeyaa muxaram bay ka tahay. Hadday maslaxaddu ku jirto in la addoonsado, saddexda kale inuu yeelaa muxaram bay ka tahay. Hadday maslaxaddu ku jirto in madax furad laga qaato, dhaqaale loo baahan yahay, islaamku u baahan yahay, inuu ama laayo ama sii daayo ama addoonsadaa muxaram bay ka noqonaysaa. Saasaa loo jeedaa. Waayahay, xilalka diinta saa a'immada masaajidda iyo inuu u soo magacaabo dad aan ku habboonayn muxaram bay ka tahay, mana soconayso. Tasarufu lwaali, madaxweynihii baa loo jeedaaye, Tasarufkiisa iyo takrifalkiisa iyo wa kulli naa'ibin, mid kastoo isaga naa'ibkasii ah tasarufkiisa, yunaatu waxaa lagu xidhayaa oo lagu fulinayaa. Bimacnaa yunaatu waxa laga wadaa yuqbal, waxaa lagu aqbalayaa oo uu tasaruf sharciga ku noqonayaa bilmasaalixi alataayibi, masaalixda markaa waa wanaagsan. Qaacidada toddobaad ee qawaacidda kulliga ka mid ah, alxuduudu tasqutu bishubuhaat baa la yidhahdaa tanna. Wa tasqutu way dhacaysaa alxuduudu, xuduudoo dhan waxay ku dhacaysaa bishubuhaati, jamcu shubha, shubuhaat, shubuhaadka ayay ku dhacaysaa. Oo qofku wax xad ku waajibin lahaa hadduu ku dhaco dembi, yacni awgii loo xadi lahaa haddii uu ku dhaco, hase ahaatee ay shubha u geysay, xadkii waa ka dhacayaa. Saasaa loo jeedaa bisharti kownihaa qawiyata almudrak, shardigaasaa ku xidhan. Shubhada qofka xadka ka ridaysaa waa inay tahay shubho daliilkeeda uu qawi yahay. Walaysa kullu khilaafin jaa'a muctabaran ilaa khilaafun lahu xadun min annadari wey. Watasqudu way dhacaysaa alxuduudu, xuduudu bishubuhaati ee bishubuhaati bay ku dhacaysaa. Ahayd ninkii xaday, sariqa maala abihi, saraqa maala abihi, yani xoolihii aabihii buu xaday, nisaab gacanta ma loo goynayaa? May, waayo shubha meesha taal. Asalkii baaba maalkii faraca xaday, dee loo goyn maayo. Sayidkii maalkiisa ayuu addoonkiisii xaday, dee loo goyn maayo. Odaygu hadduu islaantiisa xada ka warran, ama islaanta odaygeeda ay jeebsiibto, ya laa shubhata baynahuma, wax ka dhexeeya ma jirto, waa loo goynayaa. Waa labadii walaala ah oo kale un weeye. Mid walba ka kale maalkiisa hadduu xado waa loo goynaya, waayo wax bacdiyo ah oo ka dhaxaysaana ma jirto, wax milkiye ah oo ka dhaxaysaana ma jirto. Waayo ninkii markaa islaan kale ka duldhacay isagoo islaantiisii moodaya, ka waran isaga? Dee la xadi maayo. Laakiin haddee dee taxsiirtii way taallaa, la soco mar walba. Waxay ridaa shubhadu waa xuduudda une, laakiin qofkii tacsiirta waa laga jaraya. Wad'u zawjati rajciya ka warran, xukmigeedu muxuu ahaa fi lmadhab? Yaa sheegaya? Gabadhii uu furay laakiin dalaaqeedii uu rajciga ahaa, inuu gogosha markaa kula kulmo, xukmigeeda muxuu ahaa fi lmadhab shaafici? Haye, maxaa tidhi? Wuxuu yidhi yaana marka uu u tago xaaskiisii bay saa ku noqonaysaa. Taa macnaheedu waxa weeye ana alrajcata taxsulu bilwaط'i. Sax maaha marka madhabka Shaafici laga hadlayo, madaahibta kale haa sax, sida Axnaafta oo kale. Alrajcatu laa taxsulu ila bilqowl, madhabku waa saas. Saas awgeed hadduu u tago ninku gabadhiisii uu goosha kula rajciyada ahayd, isagoo soo rajcisay noqon mayso, rajcna ku soo xasil mayso, waana muxaram. Laakiin ma la xadaya? Maya, lishubhati. Waay dee meeshanu marna waa madhabkee, waxoogaa waxbaa layskaga keen qalday mogti. Hebelna sanuu yidhi, hebel kalena sanuu yidhi, hebel kalena si loo lahaa, ayaa ardaydiiba masaa'ishii ay iskaga khaldantao masalada kitaab ugu hagaago laga yaabaa inaanu garanayn. Marka la leeyahay qofka daalibulcilmigii marka hore inuu madhab mucayana ku tafaquho, culimmadu waxay ka digayaan waa shataadka ardayga ku dhacaya wey. Xilligan iminka aynu joognana waaba lagama maarmaan bay noqonaysaa arrintaas. Marka sidaa ha lagu yani baraarugo. Wa tasqutu way dhacaysaa alxuduudu bishubahaati, Halkaana qaaciduu kaga baxay. Qaacidada sideedaad, wa fi lxariimi xukmu lasli yaati. Wa xukmu lasli, qaacidada waxa la yidhaha lilxariimi xukmu maa huwa xariimun lahu. Shay kastoo xariim shay kale u ah oo ku xeeran waxa uu yeelanayaa oo la siinayaa shayga uu xariimka u yahay xukmigii uu lahaa. Wa xukmu lasli, asalka xukmigiisii waa shaygii xariimka loo ahaaye, ya'tii wuu imanayaa huwa oo xukmul asliga ahi fi lxariimi, xariimkana wuu ku imanayaa. Oo xariim kastaa xukunka uu qaadanayaa waa xukunkii uu qaadan lahaa shayga uu xariimka uu yahay weeye. Waayahay. Waxaa ka mid ah qofkii ceelka lahaa ama berkadda lahaa, ceelkaa iyo berkaddaa inta xariimka ku ah, yani xariimka inta u ah iyo wajahadda. Xariimku waa wajahadda wey, wajahaddayna odhan karnaa, cid kale ma yeelan karto. Ciddii kale ee damacda inay noolaysana laga aqbali maayo, laakiin waa inta xariimka u ah weeye oo keliya. Maa laa yantafic ama maa laa yatimu tamaamu lintifaaci bihi ilaa bihi ayaa xariim la yidhaahdaa. Inta qofku shaygan uu milkiga u leeyahay inuu intifaacsada aanay dhammaystirmaynin, intaasaa xariim la yidhahdaa. Waa inta xoolaha laga horayo iyo inta markaa ciidda berkadda la dhigaya iyo inta ceelka ciiddiisa la dhigayo iyo inta berkadda biyuhu ay ka soo gelayaana gacanka yari uu marayo iyo maaha intaad xaggaana u saarto gacan, xaggaana gacan u saarto, aad waddada ku riddo, kaana waddada ku riddo, inay tahay inta u dhaxaysa anaa iskale gacan waashay, waxaa socon maayaan, iska jirtaa. Markaa waa wa fi lxariimi xukmu lasli yaati. Beydku markaa laba qaaciduu xambaarsan yahay. Wa xukmu lasli, asalka xukmigiisu, ya'tii waa imanayaa, waayo fi lxariimi, xariimkana wuu ku imanayaa. Masjid baynu hadda ku sugannahay. Masjidku xariim buu leeyahay, berinduu leeyahay. Waxaa la yidhi in masaajidka dhexdiisa wax lagu bayciyaa xukmigeedu maxay ahaan jirtay? Dee waxaan la oggolayn inaad berendhaha la fadhiisataana, aad karyoonka dhigataana waa la mid. Junub haddaad tahay maxaa lagu yidhi? Yaa dee masaajkaa fadhiisan. Haddaad tahay masaajidka fadhiisan maaye, halkan gogla in lagu duxaysto ayaan fadhiisanaya anoo junuba, ka warran. Dee waxaa lagu leeyahay lilxariimi xukmu maa huwa xariimun lahu ayaa lagu leeyahay, kaa asixi mayso, waanaad ku dambaabaysaa. Wallaahu aclam, wsala allahu waslam.